Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad dhan sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, dhalinyarteena maanta joogta ee Soomaaliyeed waxaad moodaysaa in aan aada u xiiseynayno in aan tagno wadamada reer galbeedka. Weliba qeybo badan oo inaga mida markay wadamadan yimaadaan waxaad moodaysaa in yacni qaabkii u farxayaan ka-anama in jannadii loogu bishaareeyay oo kale. Qeybo badan oo kamid a fiisay ku yimaadeen wadamada, qaybo kale tahriib iyo derbiga kasoo badanay ku yimaadeen, qaybo kale lootarigii wiigagii u dambeeyay socday oo kale lagu yimid, qaybo waxbay ku yimaadeen. Marka su-aalahan maxaan isku weydiin weynay? Waa su-aasha koobaade, walaalayaalow, wadankeeni yaan uga soo tagnay? Waa su-aasha labaade, wadankeena Soomaaliya rajo inagama haysa miya? Waa su-aasha saddexaade, wadankeena maxaan uga dhigi weynay wadan loo soo tahriibo, fiisa loo soo xereysto, derbiga laga soo boodo, waxaana lottery iyo wax walba oo lagu imaan karo loo xereysto oo loo sameeyo? Maxaan uga dhigi weynay? Sow ma ogid wadan walba in ay qurxistaan dadka iska leh ee u dhashay? Sow ma ogid wadamadan aan joogno ama aan nimid ama aan ku fekerayno in dadkii iska lahaa ay qurxisteen ilaa heerkaasna ay gaarsiiyeen aan maanta ku wada fekerayno inaan tagno? Maxay inooga duwan yihiin dadkaas, inaguna aan dadka uga liidanaa? Bal inagaaba ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo islaamaha baan oran karaay. Maxaan u sameyn weynay? Qofku wanaag hadduu sameeyo waa looga daydaa. Maxaan wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha horumarkaa gaarsiiyey aan dadka uga dayan weynay oo xataa u koobiyeyn weynay wanaagga ay sameeyeen, si aan inaguna wanaaggeena iyo hadafkeena ugu gaarno? Danteenuma waxay ku jirtaa in qaybna qurbe joogto, qaybna wadankii joogaanoo maskaxda ay qurbe ka joogaan, qaybna qurbe caadi joogaan. Marka Soomaali waa labo, waa mid qurbe jooga iyo mid maskaxda qurbe ka jooga. Kii wadankii joogi lahaa iyo wadanigii wadanka jeclaa ee wadanka dhisi lahaa ee wadanka qurxin lahaa ee wadanka difaaci lahaana ma jiro. Mid walba waxaan aaminsanahay dhalinyarta maanta Soomaaliyeed haddii doon loo soo dhigo muxua badda ama diyaarad loo soo dhigo oo la yidhaahdo yaa baxaya, hal qof oo dhalinyaraha inuusan harayn baan aaminsanay. Wadaninimada aan sheeganaynaa aawe? Marka waxba kama jiraan. Ilaahna badbaadi.